Soo dhow haddii Ilaah yidhaahdo, muxaadaraad badanna waad qaadateen, kuwo kalena way noo dhiman yihiin. Ilaahi subxaana watacala waxaan ka rajaynaynaa inuu khayrkii wanaagga dhammaanna wada waafajiyo, Ramadaankana markaana gaarsiiyo. Marka insha Allah wixii tala ahna Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sida toosanee sawaabta markaa nagu hanuuniyo. Marka barnaamijkeena wuu noo furan yahay. Sheekh Maxamed, soo qabso akhi.
Waaya, insha Allah, jazaak Allahu khayran, Sheekh Xasan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo hana ku xifdiyo. Su-aasha ugu horeysa waa isla Ramadaanka. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: maxaad igula talinaysaa insha Allahu tacaala? Bishii Ramadaan ayaa timaaday, maxaan xoogga saaraa, ayuu leeyahay sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xoog waxaad saarta akhrinta Qur'aanka insha Allahu tacaala, waayo ninaa i furay iyo ninaan rabay iyo ninaa i tumay iyo ninaa iga cararay iyo naagaa i diiday iyo ilatada taasay u badnaan jirtay. Waa markii ugu horraysay cibaado maxaa igala talinaysaa ah. Nuurun calaa nuur, maasha Allah, saanay tahay iyo balanuu iga baxay iyo meer buu ii diiday iyo intii ka dhacday arrimuna saasaa jiri jiray. Marka insha Allahu tacaala maxaad igula talinaysaa? Bishii Ramadaan ee barakaysan baa soo dhow. Waa talatan ugu fiican ee ugu wanaagsan, taasaana markasta khayrkii wanaaggu ku jiraayo. Nimankan isgaraacaya, naagaan istumaya mar walba, talada waxaan jeclaala inay nooga yaraato, dhanka cibaadadana ay u badato insha Allahu tacaala. Marka akhay, bisha Ramadaanka waxaan kugula talinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka barido inuu khayrkana ku waafajiyo, wanaaggii khayrka ku tusiyo, Ilaahay subxaana wa tacala Ramadaanka inuu kaa aqbalo. Xaaladahaasoo dhan marka aad iyo aad ugu dadaal. Waxaan aad iyo aad kugula dardaarmayaa carabkaaga inaad ilaaliso. Carabka ilaalintiisa aad buu u qiimo badan yahay. Fain saabahu axad aw qaatalahu falyaqul innii saa'im, innii saa'im. Xataa haddii qofku cay, ani waa soomanahay dheh, suu rasuulku tilmaamay sal Allah caleyh wasalam. Aqrinta Qur'aankana aad iyo aad u laba jibaar insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekhayga, saa-ishaani waxay leedahay: asalaamu calaykum. Gabar la qabo waxay dhib ku qabtaa zawjkeeda oo cuna jaadka, filimaanta xunxun daawada. Waxay tiri xitaa marka aan ijmaac samaynayno wuxuu rabaa inuu wax aan raalli ka ahayn igu sameeyo. Marka waxay gabadha shaki ka qabtaa inuu guurkooda sax yahay iyo in kale. Tafadal sheekhayga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Teeda kale, ninka tadriib u fur, tababar. Waxaan qofku inuu daawado iyo waxaa keeni karaa, waxaa dhici karta in gaabis xaggaaga ka jiro. Dharji marka hore asagoo dhanba, asoo rabin xataa hoo dheh, asagoon diyaar ahayn xataa hoos dhig. Waxyaabo fara badan baa la sameeyaa. Sidaa darteed baa gabdhaha muslimaadka waxaa loo baahan yahay habka ay waxyaabaha kale u kala dabaraan oo kale meesha inay isticmaalaan. Marka insha Allahu tacaala wacdi oo waani, khayrkii wanaagga u sheeg. Mar allaala marka waxyaabaha xunxunkaa shita, wax fiican shid. Mar allaala markii uu damco inuu qaadka cuno oo kale. Teeda kale, ragga sideedaba aad iyo aad isaga ilaaliya wixii la baro. Soomaalida waxay ku mahmahdaa baa layidhi, rag wuxuu kugu bartuu kugu dilaa. Adinkaa wax barahaya, hadhowaad uga baxaysaan, ti wuu idinku dilayaa. Marka dhib badan bay leedahay xaaladda noocaasaan, iska ilaaliya. Waxyaabaha qayb ka mid ah bay damcaan inay kula kacaan dumarka gobol ka mid ah, gadaal bay rabaan mitl inay isticmaalaan oo kale. Habeen haddaad siiso, habeen labaad aad u oggolaato, habeenka saddexaad aad diid, waa lagugu dilayaa. Marka ugu horaysa wax allaala wixii mamnuuca oo diinta Islaamku ay diiday joojiya. Dumarku in badan waxay dhahaan rag waa dameer, jac bay wax ku leeyihiin. Jac marka la dhow istaagaa, laakiin markaad carabka u laalaadiso, waxyaabo kale aad u sasamayso, waxyaabo kale, beri ma diidi kartid, kow buu kaaga siinaa. Marka mashaakilkeeday leedahay. Ilaahay idinkii khayrkii wanaaggana ku dadaal, Ilaahayna in badan bari, Ilaahay baryihiisa ku dadaal. Haddii uu ka fuqi waayo, aad iyo aad ugu socdana, dacweey oo ku dacweey ehelkii iyo aqaaribta. U sheeg waxaadaad joojin weysa, bannaankan ku dhigaa dheh, waan ku fadeexadaynayaa dheh, saasaan ku yeelaa dheh, culimmadaan kuu sheegaa dheh. Guul guul. Haddii iimaan iyo wax ku jirana wuu waana qaadan doonaa. Hadduu qof iimaanka ka tega yahayna sheeg buu ku leeyahay. Barka bannaankaad bandhigaysa, laakiin intaadan ceebaynin marka hore si fiican ugula hadal insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaak Allahu khayr aljaza sheekhana alfaadil, Allah ku barakeeyo insha Allahu tacala. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, hal su-aal bay soo dhiibatay. Waxay leedahay: Waxay leedahay waxaan kala tagnay nin aan isqabnay, hal canugna waan u dhalay. Marka anigu waqlal ma u samayn karaa bay leedahay. Ninkii waqlal waan ka waayey, marka anigu waqlal ma u samayn karaa maadaama ninkii aan kala tagay?
Maasha Allah, aad iyo aad bay u fiican tahay, u samee, kheyr badan Allah ku siiyo. Ragga waxay gabaan dumarku hadday sameeyaan way fiican tahay. Marka cunugaaga adaa dhashay, qayb baad ku leedahay, haddaad u samayso waajib kuguma aha oo wax lagu dul saarmay, asagaa laga rabaa. Haddiise aad u samayso thawaab iyo khayr iyo ajir iyo barak iyo wax badan baad helaysaa. Ilmahana sideedaba marka hooyo aabbay kala tagaan, dumarku in badan way xasdaan. Aabbaha kuma soo korinin, wuu ku tuuray, wuu ku nacay, saanu ku yeela, kuma waqlalo, ha laga daayo. Si fiican waxaa loola hadlaa, fiican wanaaggaa loo sheegaa, saas waaye, salaan inta ka bax. Xaaladahaasoo dhan waxa waaye waxyaabaha khayrka iyo wanaagga lagu gaaro. Marka waad u samayn kartaa wixii waqlal ah insha Allah. Nacam.
Sheekhiga Ilaah ku barakeeye. Saa-ishani waxay leedahay maxaad igula talin lahayd? Cilmiga ayaan aada u jeclahay, dadkii u fududeyn waan arkaa, anigana cabsi ayaa iga jirta, waan gergariiraa haddii wax la i weydiiyo, waxa laga weydiiyo. Sheekhayga tafadal, Allah ku barakeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kuwaas bartay ama meel ka gaar xataa way gargariiri jireen markii hore. Macnaha booska aad taagan tahay qof kasta wuu soo maray. Qofka markuu wax bilow u yahayna wuu ku adag yahay, dhib buu ku yahay, ilaa marka dambe Ilaahi subxaana wa tacaala uu u toosiyo. Waxna maba laga caajisaba, wax allaal wixii aad rabtid xaawil baa la yidhaahdaa, waa laysku dayaa. Haddii dhib kugu yahay, hadduu aad kugu culus yahay xataa waa la wadaa ilaa marka dambe Ilaahay uu kuu fududeeyo subxaana wa tacaala. Marka xaaladdaas waxaa ay tahay qofkaas meesha sare ama meesha kore gaaray, cilmi ka gaaray, war buu jiri jiray ama maraa soo martay uu ga'ga'layn jiray, mar waxaa soo martay uu gafi jiray, mar waxaa jirta uu gariiri jiray, mar waxaa jirta uu cabsan jiray. Laakiin marka ugu dambe waddadu ku soo dhacay. Adna marnaba ha joojina, saasaan kugula talinaynaa ilaa marka dambe waddada aad marka ku dhacda ama aad gaarto insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jaza sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo aakhiriya adduun intaba. Gabadhan waxay leedahay waxaan isbaranayay leedahay wiil. Waxay leedahay waxaan ahay gabar horey guur usoo martay, waxaan isbaranay wiil baan isbaranay bay leedahay. Marka waxay leedahay waa wiil tabliiq ah, guurna waan ku heshiinay. Marka wuxuu ugu amrayaa bay leedahay, wuxuu ugu amray bay tiri inaan xijaabka qaato, waan qaatay. Waxyaabo badan baan amarkiisa qaatay bay leedahay. Haddana wuxuu leeyahay bay leedahay haddana maalintii waa inaad juz qur'aana diyaariso. Khayr fara badan buu yacni ii leeyahay maalin walba. Marka ma qaadan karaa bay leedahay amarkiisa? Maasha Allah, waaba nin fiican. Marka insha Allah la tali, tafadal.
Nasiibka heshay qof maba helinba, nin tabliiqiyaa iska heli karaba. Haddana khayrkan iyo wanaaggan iyo waxaan kulli kuu samaynaya. Waad u jeeday gabadhii hore la tale waxay ahayd xumaan buu igu sameeyaa, filim xun buu daawadaa, waxaan Ilaahay raalli keen buu igu sameeyaa. Kala nasiib badan gabdhaha laftigooda, kuna kaasaa tuna kaasaa ku soo aaday, tuna kan baa ku soo aaday. Jus qur'aana diyaari, xijaab qaado, cibaadadaa sameey, beri tabliiqii raac buu leeyahay. Markaas waxay gaaraysaaba meesha ugu sarraysa darajo. Marka xaaladdaas waa xaalad fiican, marnaba amarkiisa ha diidin. Mar walba wuxuu kuu diro sameey, mar walba wuxuu ku amray. Ilaahayna ka bari subxaana wa tacaala inuu kuu sugo. Kaasoo kale markuu ku furo dhib iyo rafaad bay kuu noqonaysaa, mashaakil bay kuu tahay, Ilaahay kuuma kaso. Marka nimcadana in badan Ilaahay baa loogu shukriyaa. Ilaahay ku mahdi, Ilaahay ugu shukri. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Gabar baa waxay ku soo dacwootay, markaan qayilaya ila qayl buu yidhaahdaa, markaan xabad sigaarka tabashaduu yidhaahdaa. Kaasba waa la caddeecoyaa, kaasba way samaysaa wuxuu damro. Marka sidaa darteed jus qur'aana diyaariya yaaba iska heli karaba insha Allahu tacaala. Ku kale haddaad aragto bal nagu soo xir, gabdho kalea ku darsanayna insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekhayga Ilaah ku barakeeye. Saa-ishani waxay leedahay waxaan rabaa in aan su'aal weydiiyo diin ah, su'aal diini ah aan weydiiyo.
Aniga waxaan ahay gabar muslimad ah, jecel diinta inay ku dhaqanto, doonaysa in ay hesho nin wadaad ah oo diinta ibara. Horey ayaan usoo guursaday. Waxaan isqabnay 5 sano wiilka hore, waxaan iskuma dhalin. Cilad waxaa la yidhi xaggiisa oo naag baan kula tagnay. Markaan ducaystay, Ilaahay waxaan ii sahlay, Ilaahay wuxuu ii sahlay nin diin leh in aan isbarano. Markaan heshiinin inaan isguursano, aabahey wuxuu iisoo istaagay: "Ninkan waa al-itixaad, kumana siinayo. Waxaa ii dhaama wadaad inta aan kusii lahaa. Anoo kuu celiyey ninkii hore aad kala tagteen, waana kugu nikaaxayaa intaan kaxaysto laba markhaati, inaan kaxaysto laba markhaati." Anigana waxaan dhahay: "Aabe, ninkaani waa ninkaani ku haminayay inaan guursado, waxa uuna ku dhaqmaa Qur'aanka iyo sunnada, ee ma doonayo wiilkii aan kala tagnay. Ee aabe, sidaasi ha samaynin." Waxa uuna igu jawaabay: "Wadaad aniga kulama rabo, waa iltixaad. Ee macallin, maxay diinta Islaamka ka qabtaa aabahayga hadduu igu nikaaxo wiilkii aan kala tagnay aniga oon rabin? Maxaase ka qabtaa hadduu aabe ii diido ninkii aan rabay? Wax ninkii aan rabay waxaa lagu diidayaana ay tahay diinta, waxaa lagu diinta, haddana isnikaaxsano. Macalin, ila tali, diinta Islaamka waxa ay ka qabto arrimahani. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Tafadal sheekhayga, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midna waa mid su'aal oo kale ah. Haddii aabbaha gabadhiisa wiilku meheriyo ayaduna aysan rabin, nikaax ma soconaayo, maba soconaayaba. Waa in labada daraf ay ka timaado. Aabbahana wilaayuu leeyahay, gabadhana ogolaashay leedahay. Sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay aabbaha iyo gabadhu inay iska warhayaan. Aabba hadduu qasab ku meheriyo, matal sida gabdhihii la samayn jiroo kale, qoorta inta laga qabtaa lagusoo inta lagu tuuro qolka ninka ku jiro, aa quful bannaanka laga saari jiray, qayladeeda aan maqlaa la dhihi jiray. Waa wax jaahil baa lasoo maray, cawaadkeeda sariirta ay ugu timaado. Waxyaaba fara badan oo noocaasay aabbayaalka qaarkood samayn jireen. Marka ka waran haddii dhib yimaado, haddii midi laysgeliyo, haddii mashaakil meesha ka yimaado, marka ma fiicna xaaladda noocaas ah. Marka waxaan kugula talinayaa, itixaadkana ma raba dheh, kii horena ma raba dheh, labadaba haddaan iska dhaafa ka waran dheh aabbo. Marka waxbaa imaanaya, waxbaa soo bixi doona insha allahu tacaala. Bal wixii kaloo yimaadana ila talida dambe noogu soo gudbi. Bal hadda waxaad dhahdaa kanna ma rabo, kanna ma rabo, waaba iska cibaadaysaha an Ilaahay baa ugu aya subxaana wa tacaala. Bacda fatra wixii yimaadana bal ila talida dambaan isku arkayna insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jaza, Sheekh Xasan, Allah ku barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo. Sheekh waa maqlayaa u malaynaya insha Allahu tacaala. Waxay leedahay gabadhani: sheekhaygii, waxaa weerar zaa'ida igu haya shaydaan bay leedahay, oo salaadihii xitaa waxaan dukado ma aqaan, mararka qaar waa hilmaamaya. Marka insha Allahu tacaala waxay leedahay maxaan sameeyaa insha Allah? Fadal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Keligaa kuguma hayo weerarka shaydaanka, ummadoo dhan buu ku hayaa, annagoo dhan buu nagu hayaa. Salaaddii maxaan tukanay ma naqaano, meeshaan u socono ma naqaano, qur-aankaan akhrinayna ma naqaano, ciyaadu billaah. Cadow waaye, horay buu u ballanqaaday, waa cadaabanimadiis way caddahay. Laa tattabicuu khutuwaati shaytaan markuu Ilaahay dhahay, wax sahlan ma aha. Walaal, weerarka keligaa ma aha, anagoo dhan waaye. Adig laftigaa nala tali baan ku leenahay, maxaanu samaynaa insha allahu tacaala. Balse adi waxaan kugula talinaynaa inaad khayrkana ku dadaasho, Ilaahayna ka magan gasho. Wax kale oo looga badbaadi karo magangal Ilaahay ahayn ma jiro. Waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah.
Ilaahay magangal, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaani arajiim. In badan ku dadaal, ku celceli, ku celceli. Cibaado kasta uu ku yidhaahda saa ha samaynayna sameey, wax allaalo wuxuu ku dhaho cagsigiisa sameey. Xataa heer waxaa la gaaray salaadda markaad tukanaysa Allaahu akbar markaad dhahdo uu ku waswaasiyo, war ma xiranin, ba'dii baad shiday, intaad ka dhacday, kadabta dhe, been baad sheegtay. Fi daaqili salaad candhuuf ku tufa, gees uga bax, kadabta, beenno baa tahay, dhaaf dheh, salaadaadana wado. Sababtu waxay tahay cadow waaye, cadaawniintu ay caddahay. Dahaaraduu qofku ku waswaasiyaa, biyihii aad ku soo dhaqatay ood ku soo hefta ku leeyahay kaadi baa kaa gaartay meesha, najaasa waaye kan ka waxbaa heer aad salaada ka cararto. Sidaa darteed baa la yidhahdaa markaad suulida gelayso sac biyo qaaday, shab isku sii marada iyo dharkoo dhan. Markuu hadhow ku dhawo kaadiba may biyaan ku shubay waaye dheh. Macnaha dagaalkan u xun oo u adag baa lala galaa. Adeer aamus dhe, biyaha anaa hadaa ku sayray ma ahe kaadi. Xeerka macnaha cadowgaaga sidii loo dili karaa loo dilaa. Xaggee ku dhuftaa, xaggee yeela ma jirto, meeshii kaa hor timaada. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay kaa badbaadiyo, dhammaanteena Allah naga wada qabto. Marka aad iyo aad Ilahay u magan gal insha Allah. Nacam.
Sheekhi, Ilaah ku barakeeyo. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan ogaado masjidka markuu ku jiro aad buu u faraxsan yahay, laakiin markuu uu banaanka joogo sidii hore uma faraxsano. Maxay tahay macnaheeda? Haddii kala sheegay ayay leedahay qoftan. Tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaajidku waa meel khayr, waa meel farxad, waa meel cibaado, waa meel shaydaan ka cararaayo. Idan inaad farxdo waa muhiim. Bannaankana waa meel shaydaan, waa meel cadaabo, waa meel insaan, waa meel fadhi ku dir, waa meel caay. Inaad murugooto waa shay muhiim ah. Sidaa darteed aad iyo aad bay u fiican tahay xaaladda noocaas ah. Qofka muslimka ah gurigiisa waa halkee? Waa masjidka. Masaajidka waxaa camira man aamana billah walyowmi alaakhir. Rasuulkii Allah buu yidhi nin saxaabi ah, markaan masaajidka kula fadhino oo aadna wacdinayso waxaad u moodaa jannada iyo naarta inay horteenna taalo. Markaan kaa tagnoon cafasno ciyaalkii shaqooyinka aan galnana nasiinaa kaiiran, wax badan baan hilmaamaynaa. Saad ahaa masaajidka aad ku tihiin, haddaad meel kasta ku ahaan lahaydeen malaa'igta intay soo degtay idin gacan qaadi lahayd buu dhahay nebiga sal alla alih wasalam. Laakiin saacatan saaca, saacadba saacad. Marka insha Allahu tacaala khayrka iyo wanaagga waa maxalkiisii, waa gurigii loogu talagalay, waa gurigii taqiga, waa gurigii qofka mu'minka, waa gurigii qofka iimaanka lahaa. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah walyowmi alaakhir. Marka meeshaas in lagu faraxsanaado oo qofku farxaddiisuna ay noqoto farxad inuu Ilaahayba waafajiyey khayrka iyo diinka, aad bay u fiican tahay. Bannaanka intuu joogana waad aragtay masaajidka markaad ka soo baxayso, allahuma casimnii min ashaytaani arajiim ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la dhahaa marka laga soo baxaayo, ilaah shaytaanka rajiimkan kaa magan galay, waayo bannaankuu kuu taagan yahay. Hadda markaad soo baxdaa laga yaabaa inuu meel kale kusii geeyo. Marka insha Allahu tacaala masaajidkana ku farax, daacada alla ku farax, bannaan iyo mid waxaad ku qabataba. Laakiin bannaanka mar alla markii xumaan iyo waxyaabo kale ama aad taqsiir samaysood gaabis ku yimaado, inaad murugooto waa shay muhiim ah oona loo baahan yahay. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير الجزاء شيخنا الفاضل، الله كبركه إن شاء الله تعالى. إلهي سبحانه وتعالى ku xifdiyo fi dunya والآخرة. Gabadhan waxay leedahay, sheekhow tale ayaan rabaa. Waxay leedahay waalidkay ayaan wax badan ku dhahay aan wax ku baro. Maasha Allah, gabar waxa weeyaan waalidkeed la rabta inay khayrka barto. Sanad iyo bar baan lahaa aan wax ku baro, aan wax ku dhigo, aan khayrka aan qur-aanka idin dhigo. Mar waxay leeyihiin waayahay, marna waxay leeyihiin ma adigaan baa waxna baraya. Marka waxaad ii sheegtaa bay leedahay xaalad aan waalidka wax ku baro, sheekhow, insha Allahu tacaala. Tafadal sheekhana faadil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa suuragal qofka waalidkiisa inuu in badan wax ka qaadan waayo, way dhici kartaa. Marka waxaa samaynaysaa xeelad kale, macallin ama qof oo hooyadana qof ay saa si fiican saaxiib u tahay oo ay ka dambayso cilmina leh yaa lagu xiraa, lagu soo diraa. Aabbahana saasoo kalea markaa la sameeyaa. Mid keliya hadduu yahayna midkaasunbaa loo sameeyaa insha Allahu tacaala. Marka aan wax idin bara iyo aansaan wax idin yeela iyo waxyaaba fara badan baa laga yaabaa inay si kale u arkaan. Adoo ilmo ahaa, anagoo shalay ku dhalnay, adoo saan ama wax noo samaynay, wax noo baraysaa, xaaladaasoo dhan. Nebi Ibraahim calayh salam wuxuu yidhi, yaa abati Inii yaa abati laa tacbud ashaytaan, yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiyan. Almuhim way fiican tahay hadduu qaato waa sidii, hadduu qaadan waayena habkaasoo kalaa samaynaysaa. Marka tab iyo xeeladaa samaynaysaa, daday sadiiqoodkooda yihiin ama saaxiibaadkooda yihiin oo ay warka maqlaayaan oo laga yaabo inay hadal ka qaataan, kuwaasuunbaad ku soo diraysaa in sha allahu tacaala. Nacam.
Sheekhiga Ilaahay ha ku barakeeyo. Saa-ishani waxay leedahay markii aan hurdadeeda aad ayay u yartahay ayay tiri, marka alleelen aan isdhaho qur-aanka xaggiisa akhri, hurdo ayaa qabanayso. Iisoo duceeyey inuu Ilaahay xifdiyo adduunyo iyo aakhiro. Sheekhayga tafadal.
U duceey insha Allah inay hurdo qabato. Waxay u duceysanaysa inay hurdo qabato keliya. Way fiican tahay haddii markay hurdo maku hayso matalan waxaa damacday inaad qur-aan aqriso, hurdaa ku qabanaysa. Mar kasta hurdaa iska weysa, istaag, kitaab kale soo qabso, aqri, hurdaa ku qabanaysa iska seexo. Ilaah kuu gargaaray subxaana wa tacaala. Marka wax fiican waa insha allahu tacaala haddiiba aad damacday saasoo kale. Waxaa la yidhaahdaa qofka markuu salaada galo waxyaabo fara badan oo iloobayuu soo xasuustaa, bannaanka markuu joogna uu xasuusnay. Dadaa waxay samayn jireen markuu wax ka dhumo waa wisqaadanaya, salaadday u istaagayaan. Allahu akbar markuu dhaho waxoogaa uu dheereeya salaada, wixii ka maqnaa isla markii wuu soo xasuusanaa. Ilaan shaytaanka salaada gudaheeda wax badan kugu soo xasuusiyaa. Marka dadaa waxay wax ku raadiyaanba salaada gudaheeda. Marka adigana insha allahu tacaala qur'aankaad ku raadsanaysaa hurdadaada. Nacam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo sheekhna alfaadil. Su'aal tan waa iska su'aal baan u malaynayaa insha Allahu tacaala. Caawa sheekhna alfaadil waan ku dhibaynaa, raalli noqo insha Allah. Gabadhan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh sheekh, waxaan ahay hooyo walac ah, waxaana dareemayaa tabardarri badan, marka ma iska furi karaa bay leedahay soonku haddii uu yimaado insha Allahu tacaala? Tafadal sheekh.
Bismillah. Maanta ugu horeysa soon, macnaa qofkaasoo bannaanka iska jooga waxaa laga inuu dhaho waa jiranaa ma iska furi karaa, walacaanaa ma iska furi karaa, uurale ma iska furi karaa, ama macna ma ka tegi karaa. Ha samaynin. Waxaa la sameeyaa waa la soomaa marka hore. Soonka markaa soontid waa wadaysaa intaasuu ilaahayba caafimaad kugu siiyo oo soonkii aa soontay ilaahay kugu nimco kugu soo degto, waxaa kugu soo degto sakiino, ilaahay caafimaad kugu siiyaa suuragal ah. Hadduu kuu sii socdo wad wad ilaa maqhribka laga gaaro. Hadduu kuu socon waayo ama tabardari timaado ama xanuun yimaado ama mashaakil yimaado, wain kuntum mardaa calaa safar faciddatun min ayaamin uqar, marka waa iska furaysaa sida ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Kadibna haddaad tahay dadka hadhow inay soo qalleeyaan oo kale awoodi kara, dibaad ka soo qallaynaysaa. Saas xaaladda saasaa samaynaysaa. Marka maalinta ugu horraysa soon horta fiiri bal ilaahay intaasuu caafimaad kugu siiya insha allahu tacaala. Laakiin haddii xanuunku kugu bato oo awoodi weyse oo soon kuu socon waaye, kadib markaa iska fur, gadaalna ka soo qallay insha allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah, sheekhiga Ilaahay ha ku xifdiyo. Saa-ishani waxay leedahay iyadana: Sheekh, waxaan ahay arday dhigatay jaamacad. Waxaan ahay sanadkii koowaad ee jaamacadda. Meesha aan wax ku barto aan cidlo ku ahay iyo bii'ada oo fasax badani ku jiro. Sida darteeda waxaan doonayaa inaan guursado. Aabahayna wuxuu doonayaa inaan marka hore jaamacadda dhameeyo. Sheekhow, aabahayna ma doonayo wuxuusan raalli ka ahayn inaan sameeyo. Guurna waan doonayaa. Sheekhow, maxaa igula talin lahayd? Tan labaad waxaan ka codsanayaa inaan iisoo duceysaan inuu Rabbi i dhooro. Sheekhayga Ilaah ku barakeeyo, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. U duceeyey insha allahu tacala inuu ilaahay xafido. Annagana waan u duceynayna inuu ilaahay xafido subxaana wa tacaala. Meel allaala meesha qof muslimka uu joogaba inuu ilaahay ku xafido adduuniya aakhiro. Labada xaalad mid inaad u baxday noqonaysaa, ama iska dhammaysa jaamacaddo aabbaha warkiisa aad qaadato aad ku socoto, kadibna intaas wixii ka horeeyana ilaahay aad barido, ilaahay aad tuugto subxaana wa tacaala, soonka aad iska soontood ku dadaasho sidii rasuulku tilmaamay, faman lam yastadic facalayhi bisawm ama facalayhi bisiyaam. Intaasoo dhan inaad samayso waa lagama maarmaan insha allahu tacaala. Haddiise aad leedahay way iga taalaa aniga, Macnaha meeshii ugu dambaysa tacbaan baan marayaa. Marka waxaad samaynaysaa sanadka koowaad ama imtixaanka hore lagaa qaadaa, isrid, aabba u dir marka darajadii waan dhacay dheh. Haddana imtixaan kale isrid, waan dhacay dheh. Waxaan la dhacdhacaya aabba ma taqaanaa, ha guur la'aanta waay dheh. Laga yaaba marka in ninka laguu fasaxo insha Allahu tacaala. Marka taana waad samayn kartaa Ilaahay idinkii. Waxaan rajaynayaa takhtiidkaas inuu kuu hirgelo Ilaahay idinkii. Aabba haddii kale waan khasaaraa dheh, markasta waan dhacoya, waan dhacoya, waxaana dhexdhacayada marka nin la'aantaba. Marka haddii nin aan guursaday inaan barmoosay aad iyo aad ugu badan tahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaak Allahu khayr aljazaa Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku xifdiyo fi dunya waalaakhira. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Gabadhan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, waxaad ii weydiisaa bay leedahay inuu igala taliyo gabar walaasheeya ayaan ku maqlay bay leedahay inay la socoto dadka aad aadka u xun, runtii waxyaabaha xumaanta ah sameeya. Marka waxay leedahay, sheikhu, ma goyn karaa bay leedahay. Ma ii bannaan tahay bay leedahay inaan gooyo? Dembi ma iga soo gaaray haddii aan gooyo? Fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ha goynin. Sideeda waxaa dhici karta goysmada, sida waxaa la gooyaa qofka goysmadaada u baahan. Haddii aad og tahay haddii aad goys inay dadkan ka harayso, gooy. Markaa waxaan qofka markuu canaanta lagu samaynayo, canaanta maxaa ka imaan kara? Ardayga marka la garaacayo kale, haddii la garaaco ma sidiisuu noqonayaa masuu isbedelayaa? Haddii lala hadlo, la taliyo oo loo taliyo, ma sidiisuu noqonayaa masuu isbedelayaa? Waxaan aad qabanayso waa in wanaag ka yimaado. Saddexdii wiil ee qaswatu Tabuuka ka hartay rasuulka waa la gooyey oo ha la gooyo dha qof la hadli karta ma laha. Sababtu maxay tahay? Waxaa loo gooyey waxay og yihiin muslimiinta wanaagooda oo haddii lala hadli waayo dhib in meesha ooga imaanayo. Nimankii munaafiqiintaee dhowr iyo siddeetanka gaaray ee dagaalkii ka haray lama goynin. Weliba nebiga istikfaar buu Ilaahay u weydiiyey subxaana wa tacaala. Lee waxaa loola jeedaa kuwan kalama jecla. Haddii la gooyey, haddaan la goyninba waa kalama jecla. Laakiin saddexdan wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala saa ugu xukumay waxay tahay, waxay ogaayeen muslimiinta inaynan ka maarmi karin, taas inay canaan u noqoto. Xataa waxaa la tilmaamay in nin boqor ahaa oo kaafir intuu warqad u soo diray uu yidhi noo imow ka cabow, muslimiintu way ku naceen, way ku gooyeen, annagaa ku xidhiirinayna, jikamuufaduu ku riday, wuu gubay. Macnaha wuxuu garanayaa islaamka qiimihiisa. Marka gabadhu hadday ku leedahay naa weligaa hayla hadlin haddaad doonto, goosmadeed maxay kuu tartay? Marka maxay kuu istifiiday? Waa ma jirto. Waa in waxaan khayr ka yimaadaa, waa in faa'iido ka timaadaa. Haddaad goyso adigana aynan ay kaa maaranto, dib dambe ulama hadli kartid. Bartaas maalin cad hadday xumaan ku samaynayso waddada bartamaheeda juuquma dhihi kartid. Laakiin markaadan gooyin waxay ku fiican tahay waad la hadli kartaa, waxbaad u sheegi kartaa. Ha qaadataa miyaysan qaadan, qaadashadii inay diidday Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Laakiin calayka balaaqa, gaarsiin baa ahaaday. Marka marna waa walaal oo waa qaraabo, in la gooyo ma aha. Marna inaad wax ka dhaadhiciso waa fiican tahay. Marka ha gooynin in sha Allahu tacaala. Hal mar waad gooyn kartaa, waxaad gooyn kartaa marka goynta aad goyso ay cidlo dareemayso oo taasi ay ku kallifi karto wixii ay ku jirtay inay ka harto, say walaasha dib ugu soo laabato. Laakiin haddii lagu leenaha waxaan kaaga baahana ort weligaaba ha aamus, adaa biyaha badda soo cab, qaar baa dhaa soo maaha. Marka hadday xaaladdu sidaa tahay, goosmada marka faa'iida ma yeelata in sha Allahu tacaala. Marka saasaad u kala qaadaysaa Ilaahay idinkii. Nacam.
Jazaak Allahu khayr aljaza sheikhana alfaadil, Allah ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Saa-ishan waxay leedahay gabadhan, Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo idii dhammaan walaalaha kale waxbarashada jecelba. Waxaan rabaa bay leedahay inaan noqdo caalimad, weliba waan da' yarha bay leedahay, gabar yar baan ahay. Marka sidaa daraaddeed sheekha muxuu ugula talinayaa, halkeense ka bilaabaa bay leedahay culumta? Waa muxaadaro weyn, laakiin insha Allah bal usoo koob. Jazaak Allahu khayran sheekh, fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qur'aanka ka bilow insha Allahu tacaala. Qur'aanka xafid, isku day inaad qur'aanka xafido. Waxyaabaha cilmiga waxa ugu horreeya waa qur'aanka kariimka ah. Qofku hadduusan qur'aanka aqoonin ama macaanidiisa aqoonin, cilmi ka soo haray oo dhan wax uu u siyaadahay ama ma jirto. Saa darteed booska asaaska weyn waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka isku day inaad xafido amase aad qayb ka mida xafido.
Waa inaad qur'aanka macaanidiisa dhammaan taqaanaa. Kadib waxaad u soo gudbaysaa mataqaanaa axaadiidta, waxaad u soo gudbaysaa naxwaha. Naxwaha khaasatan waqti laysagama dhumiyo inta badan. Waxaa la tilmaamaa wixii wax kuu kala saarsaarahaya. Culimmada qaaraa waxay ku mashquuleen naxwaha, markaasaa 14 sano wuxuu akhrisanaya naxwo keliya. Kan maba dhammaada asaga sidiisaba, waa socdaa, waa laysku wadaa. Tafsiirkaaga dhinacaa laga wataa, xadiiska dhinacaa laga wataa, naxwaha dhinacaa laga wataa. Haddaad dhahdo dada waxay ku leeyihiin qur'aanka ma fasiri kartidba adoo naxwihii baranin, ma fasiri kartid xadiidka adoo naxwihii baran. Markaasaa naxwo wuxuu marayaa 14 sano, sanadkii 15aad ramadaankaana u ah. Qur'aan ma fasirin, xadiid ma loo akhrinin. Intaa wuxuu leeyahay kan meel saar, meel ma koraayo. Waa luqad, way soconaysaa, way soconaysaa, way iska soconaysaa, ayadoo maba dhammaataba. Marka insha allahu tacaala inaad wax ku kala fahamto aad buu u fiican yahay, wuu ku saacidayaa naxwuhu, wuxuu kuu noqonayaa horseedna kuugu noqonayaa waxay tahay inaad wax fahamto, inaad wax kala saarto wixii hore iyo wixii tegey, ficil iyo faacil iyo maadi iyo mudaaric iyo waxyaabo kale inaad wada fahamto, waxaad ku hadlaysa waxaad sheegayso, waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Haddaadan asagu baranin wax uunbaad noqonaysaa ninkii dhahayay Sacdiyo asagu wuu yimid, Cali ayadu way baxday. Dad saas ku hadlaa jira. Marka xaaladda noocaas wuxuu kuu noqonayaa qofka asaga naxwaha aan akhrinin hadalkiisa saa noqonaya, hadalkiisa saa noqonayo. In badan baad aragtaa saa markaa ku hadlaya dhahayo mataqaanaa Caasho asaga waa baxay, Maxamed iyada way timid. Marka arrimooyinkaasoo dhan wuu kaa saacidaya, wuxuu kuu kaalmaynayaa waxa aad hadlayso ama qofkaad ka hadlayso ma rag baa mase waa dumar. Marka hore waxaan aad sheegayso ma mataqaanaa xaggee u socdaa wax. Marka waa lagama maarmaan, asagana xoogaad saaraysaa insha allahu tacaala. Kadibna axaadiista kutubaha yaryarkaa ka soo bilow, arbiciinka ka bilow, waxaad ku xijisaa kitaabka lagu magacaabo Abijamraha, waxaad ku xijisaa kitaabka lagu magacaabo Taysiir Callaam, Riyaad Saalixiin, Buluuqu Lmaraam. Saas markaa u soco ilaa aad gaarto sunan iyo saxiixayn. Kutubaha lagu magacaabo Ummahaatu Sita, Muslim iyo Bukhaari, Abi Daawuud, Ibnu Maajah, Tirmidi, Nisaa'i. Inta haddaad isku qabato tafsiirkiina kuu dheer yahay, caalimad baad noqonaysaa insha allahu tacala. Qol baanu kuu furaynaa, adigaa dadka akhrinahaya, gabdhaha adigaa wax noo barahaya, waadna da'yar tahay, da'yaraantaada ka faa'iidayso. Ilahay waxaan kaaga rajaynaya inuu cumrigaaga kuu barakeeyo, khayrkii wanaagana ku waafajiyo. Waxaan kaloo kaala dardaarmaya haddaad cilmiga aad iyo aad u jeceshahay inaad barato, guurka waxoogaa iska haki, dib u dhig. Nimanku way dhib badan yihiin, waxyaabo fara badan baa laga yaabaa in takaaliifa dushaadu ay timaado, waxyaabo badan baa laga yaabaa inaad hadhow awoodi weyso. Waayo Maryama hooyadeed markay dhashay waxay tidhi innii wadactuhaa unhaa, alla gabar baan dhalay. Waxay ictiqaadinaysaa gabadhu inaysan meelba gaaraynin. Beri waa la guursan, way wallici, way dhalaysaa, way nuujin, kii kalaa galaahya waa la wallacaa, haddana waa la nuujin, kii saddexaad baa galay, wuu ku sii socdaa soo maaha. Isku nuug waay ciyaalkayga iyo iskorsaar waay ciyaalkayga iyo unbaad ka bixi la'dahay. Ka xafaaya ka far, kan dharka ka dhaq, ka saayeel, ka wuuma tagay, kan seexi, kan waa waxo odagoo ku sugaa sarbuu ku saaran isagan. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa in cilmiga xooga uu markaa yaraado insha allahu tacaala. Gabdhaha dhan ma haysta, laakiin adi keligaa saa samee insha allahu tacaala. Allah ku barakeeyo, wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Sheekhi Ilaahay ku xifdiyo. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekhow, guri baan degay, lacag baan bangiga weydiistay, waxaan ogaaday in ay ribo ku jirto, gurigiina waa iga faaruq, lacagtiina waan joojiyey. Sheekhu ii duceey in Ilaahay i caawiyo. Tafadal sheekhayga.
Ilaahay ha ku caawiyo insha allahu tacaala. Ilaahayna muraadkaaga Allah ku sahlo. Saad xaaraantiisa uga tagtay xalaashiisa ha kugu arsuqo. Wuxuu kuu diiday saad uga tagtay wuxuu raalli ka yahay Ilahay ha kugu arsuqo. Wax allaala wixii aad jeceshahay Ilaahay ha ku siiyo subxaana wa tacaala. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allah. Qofkii Ilaahay shay dartii uga taga, qofkii shay alla dartii uga taga, beddel qarqa buu Ilaahay siiyaa. Yaqiin la imo, qalbigana gasho, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku arsuqayaa. Inaad baaka ku seexato ood ii sheeg meesha la yidhaahdo Kubriga la yidhaahda amase bariijka iyo meelaha noocaas hoostooda haddaad meelkelidaas adoo seexda yaa kuu dhaamaa intaad guri ribaa seexan lahayd. Rabbina waa kaa bixin doonaa insha allahu tacaala. Khayr fara badanna waad gaari doontaa. Rabbi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag buu ku siin doonaa, daarta jannuuna kuugu bedeli insha allahu tacaala. Dadaal, ha niyad jebin, ha qalbi jebin. Guri dhaldhalaal oo qurux badan oo riba intaad seexan lahayd, faynuusi aqal Soomaali baa dhaama. Marka Ilaahi subxaana wa tacala dhammaanteen khayrka hana waafajiyo, walaalkeennana u duceeyey inuu Ilaahay ama walaasheen inuu khayrka Ilaahay waafajiyo dhammaanteenba. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza shaykhana alfaadil, Allah ku barakeeyo fi dunya walaakhira. Saa-ishan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan isku arkaa walwal aada u fara badan iyo shaki badan, mararka qaar waxaa iga tegaysa bay leedahay tabarta dhan. Waxaan dareemayaa bay leedahay in aniga dhan calooshayda iyo lasoo bixinayo camal, waan walwalayaa bay leedahay, cabsi badanna way haysaa. Marka hore ii duceeya, marka labaadna ila taliya culummada insha Allahu tacaala. Maxay igula talinayaan? Fadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta waan kuu duceynaynaa, una duceeye Ilahay wixii walwal iyo wixii dhibaato iyo wixii naxdin ah iyo caloosha bannaanka laga soo dhigaayo u malaysa kulli Ilahay ha ka qaada insha allahu tacaala. Ilaahay caadigeedii hore Allah u soo celiyey subxaana wa tacaala. Taada labaad, haddaad nin qabin nin guurso, waad hagaagi insha allahu tacaala, waad hagaagaysaa. Wehelku waa wax lagama maarmaan ah, wehelku waa shay muhiim ah. Wehel daradu aad bay u dhibaato badan tahay. Gabdhahan garoobaday keligood degdeganoo keligood iska jiifjiifa iyo waxaan singalkee weli aan la guursanin iyo way ku badan yihiinba arrimooyinka noocaasa. Afa la qabo oo hooyo ah oo oday ag jiifa oo qolka kale gabdho ugu jira, ka kale wiilal ugu jira, oo caloosha bannaanka laga soo dhigayo saan walwal dareemaysa, ma arteen idinku? Waa ma jirto. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, litaskunuu ilayha, litaskunuu ilayha. Xasil deganaan buu ku tilmaamay Ilah subxaana wa tacaala. Walwalka iyo walbahaarka waxaan sariirta isku gedgedinayo, marna saa u seexana, say ceshihii u seexdaan baa waxay hurdo ka soo dhacaysaa labada marka la gaaro 8 saac habeenkii. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya wehel la'aan. Laakiin mar allaal marka dhinacaaga la jiifo, marka biyo lagu dirsanaayo, markaad soo toosayso, maxaa u baahan tahay, maxaa u baahan tahay, maxaa ku xanuunaya, madax baa ku xanuunaya, hurdo fiican baa kaa soo dhacaysa. Marka saa darteed guurku waa shay muhiim ah, waa asal lagama maarmaan ah. Aadam baa la abuuray, huwa aladii jacala lakum min anfusikum. Ilahay markuu tilmaamaya, Ilahay waa Allah idinka abuuray min nafsin waaxida, khalaqa lakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha buu dhaha Ilah subxana wa tacaala. Waa Aadam calayhi salaam. Marka waxaas walbahaarkan iyo calooshaa bannaanka baxaysa iyo kanaan u maleeyaa iyo cidladu way keentaa. Hadday nin qabto maxay samaynaysaa? Waxaan u maleeya hadday qabtana wuu ka fog yahay, fogaashahana waa dhibaata iyadana. Waqalla maa yuujad in la helo nin wanaagsan iyo gabar saalixad ah oo Rabbi isku beegay inay hurdala'aan ku dhacdo. Allahuma hadduu xanuun jiro waa mawduuc kale, laakiin sidaa darteed taas waan kugula talinaya. Haddii nin uu jiro arrintuna saas ay tahay, waxaad haddana aad u laasimtaa dikriga Ilah subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaah buu qalbigu ku xasilaa. Marka mar allaala marka adii odaygaaga aad salaada, Caaisha maxay tiri? Rasuulka alluu tukanaya sal alla alayh wasalam, marka allaala markuu witriga gaaro saasuu iisoo fiirinayaa: Caaisha tacaali, wutiri, kaali ila witri, kaali witriga ila tuko. Macnaha waa nolol midda u qiimo badan. Gurigooda waa mugdi, lama casheen baa suuragal ah. Kaalay ila witri buu leeyahay. Haddana waxay leedahay Caaisho, haddii uu arkay inaan hurdayna wuu iska kay dhaafi jiray sala allahu calayhi wasalam. Haddaan ahay qof soo jeedana, Caaishay kaali witriga ila samey buu i dhihi jiray. Marka waa nolosha midda ugu qaalisan, waa midda ugu sarraysa, waa midda ugu sharaf badan, waa midda ugu cisi badan, waa midda ugu qiimaha badan. Xaaladaasuu tilmaama. Caaisha maxay tiri? Rasuulka alle wuu istaagayaa, wuxuu aadayaa salaad, wuu soo tukanayaa. Mar allaala markay dhaxantu soo garaacday, soo tunto, wuu ii imaanayaa, hoos ayaan gelinayaa dhif iyo wuxuu dareemayaa diirimaad sala allahu calayh wasalam. Marka waxaad fahmaysaa meesha oo aad ka fahmaysaa nolosha xaqiiqda ah, gabar waxaasoo dhan ka maqan yihiin, hadday kulushahay kulushayay diirin. Aawo ninkii istaagay oo soo tugto la diirin lahaa, asagana maanta dhan buu usoo qayilayo, xagga dameer camal u jiifaa. Ayadina waxay diirisa maba haysatay, xaggay jiiftaa. Marka waa dhibaato aad iyo aad marka u daran oo dhibaato badan. Marka insha allahu tacaala noloshaada yaa wax ka qabya ah.
Waxna ka dhiman. Marka taa inaad buuxiso yaan kuu rajayn insha Allahu tacaala. Rabbina waan kuu soo baryayaa inuu kaa ilaaliyo kaana qaado dhibkaa markaa jira. Walaasheennana u wada duceeya dhammaantiin insha Allahu tacaala. Intii muslimo saasoo kale ahna Ilaahay ha ka qaado. Allahuma aamiin. Nacam.
Sheekhiga, Ilaahay ha ku xifdiyo. Saa-ishani waxay leedahay: sheekhu, Qur-aanka oo dhan haddii aanan xifdisnayn, taraawiixda kitaabka ma ku tukan karaa? Sidoo kale waxaan rabaa inaan cilmiga barto diiniga ah, maxaad igula talin lahayd? Kitaabka inay kala hormariyaan, kitaabada inay kala hormaraan muhiim miya? Tafadal sheekhayga.
Cafwan akhi, hal mar ku soo celi akhi, ku soo celi, hal mar soo qabsa insha Allah akhi.
Cafwan sheekhu. Saa-ishani waxay leedahay: sheekhow, Qur-aanka oo dhan haddaanan xifdisnayn, taraawiixda kitaabka ma ku tukan karaa? Sidoo kale waxaan rabaa inaan cilmigan barto diiniga ah, maxaad igula talin lahayd? Kitaabkee ayaan hor bilaabaa? Ma muhiima kitaabka allele inaan kitaabada aan kala hormariyo? Sidaas ayay ka wadaa sheekhayga. Tafadal.
Bismi illahi raxmaan. Allah kula garab gala cilmiga aad rabta inaad xambaarto insha Allahu tacaala. Cilmigaan cilmi naafic Allah kaaga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaa shar iyo shaqa inuu Ilaahay kaa qabto, cilmiga Ilaahay kuu saqira, cilmiga Ilaahay kuu fududeeyo biidni illahi tacaala. Ee muhiim ma aha kutubaha in la kala hormariyo, muhiim ma aha. Macnaha midkana qasab ah qaado, kana qasab ee ku xiji lagu dhihi maayo. Waxaa loo soo fududeeyey waxay tahay qofka maskaxdiisa inta uu qaadan karo, inta uu qaadan karo waxay ku xiran tahay adiga. Midkaani haddii aad qaadato, ka kale waa inaad qaadan kartaa, ka kale waa inaad qaadan kartaa. Haddaad qaadan karin, ku ka sii hooseeya inaad qaadato. Macnaha saas ahaan waaye maahane qasab lagu dhimay. Haddaad Muslim iyo Bukhaari ka bilowdo ood awoodi karta inaad qaadato, maa laa calayk xaraj, korkaaga wax dembi ma. Inta badan kutubahan yaryarka ah kulligood waxay ka yimaadeen waa sunankii saxiixaynka. Riyaad Saalixiinka markaad ku laabato, axaadiis markuu ku leeyahay muttafaqun caleyh, xaguu ka keenay? Waa Muslim iyo Bukhaari. Markuu rawaahu Muslim kule, xaguu keena? Waa Muslim. Markuu leeyahay rawaahu Tirmidi, xaguu keena? Waa Tirmidi sunanka. Rawaahu Abu Daawud, xaguu keena? Waa Abi Daawuud. Marka ummahaatu sita, lixdaa kutuba ka soo wada saarsaaray, qaar asaaniidii waxyaabaha noocaasaa jira. Marka ayadoo xaaladoodu saa ay tahay, yaa haddaad koran ka soo bilaaba aad dhahdood xamili kartood qaadan kartood fahmi kartaba, laguma diidana. Sidaa darteed ayaa wax kasta markaad hoos saas u soo qaadato, matalan Riyaad Saalixiin baad dhammaysay, Abijamraad dhammaysay, waxaad dhammaysay Arbiciin, waxaad dhammaysay kitaabka lagu magacaabo Buluuqulmaraam. Kulli mar allaal markaad afartaa kutub saa u qaadato, Muslim iyo Bukhaari markaad gaarto, kulli waxaad soo martaad kaa hor imaanaya. Macnaha way kuu fududaanaysaa, macnaha saasaa loola jeedaa. Marka insha Allahu tacaala dadaal, khayrkana Ilaahay ha ku waafajiyo. Kutub kasta kutubkaad isleedaha waad qaadan kartaana qaado. Meel allaale meesha cilmi iyo diin loola jeedana ha ka caajisin ee aad. Culimmada inaad ka qaadata waa shay muhiima afkooda keligaa isbara ha dhihin. Xaaladahaasoo dhan waxay kuu fududaynayaan cilmiga insha Allahu tacaala. Allahna ku xifdisiiyo kuna fahamsiiyo, maskaxdaadana ku furo insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr aljaza shaykhana alfaadil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xifdiyo fi dunya waalaakhira. Ana kuwa abaal mariyo yowman laa yanfacu maalun walaa banuun. Su-aalo ayay isaga badan yihiin baan u malaynayaa talooyinku caawa. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay andhehe wiilkan waxuu leeyahay subaxdii ayaan waxaan isticmaalaa buu leeyahay kaniini, marka waan xanuunsanahay. Marka wuxuu leeyahay anigoo kaniiniga isticmaalaya sidee baan yeelayaa soonka insha Allah? Kaniiniga baa qaataa buu leeyahay, subaxdii aana qaataa buu leeyahay. Fadal insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Subaxii waa la quraacdaa, waa la qabeeyaa, waana la casheeyaa, soo maha? Soonka habeenkiina waa la afuraa, waa la casheeyaa, waa la saxuurtaa, soo maaha? Dayib, booskii quraacda lagaaga talagalay afurkaad ka dhigaysaa, booskii qadada lagaaga talagalayna waxaad ka dhigaysaa cashada, booskii cashada lagaaga talagalay waxaad ka dhigaysaa saxuurta. Marka waxoogaa bedel naqaabkii aad bedelmaayo si kalead u kala bedelaysaa insha Allahu tacaala, wax weyn ma aha.
Sheekhay, Ilaah ku xifdiyo. Saa-ishani waxay leedahay: asalaamu calaykum, waxaan ahay xaas, waxaa igu duceysaan owlaad saalixiin inuu Ilaahayna siiyo aniga iyo zawjkayga. Fadal sheekhayga, su-aashan waa duco.
Waxaan u maleeyaa awlaad inuu Ilaahayna siiyo inaad tiri, sooma aqi? Ee ani zawjkayga gabadha tiri, insha Allahu tacaala u duceeya idinkan
Nacam, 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 nacam.
Ya akhi.
Awlaaday ku duceysanayaan, nacam sheekhayga.
Bismi illahi raxmaan, waa shay muhiim ah. Awlaadda Ilaahay baa laga baryaa, Rabbi baana bixiya subxaana wa tacaala. Qofkuu doono u hibeeyaa, qofkuu doono gabdhuu siiyaa, qofkuu doono wiil buu siiyaa. Gabdha dhashoydii gabar la dhaad arkaysaa, waaba laysku caayaa tii gabdha dhashoyda. Raggeena qayb ka mid ah ayaaba gabdhaha necebba, markaasay leeyihiin haddaad wiil dhashana dahabaa kuu gadaa, haddii aad gabadh dhashana bulkaatiha kuu gadaa. Nin dhahay maqasheen horta weli? Haddaad gabar dhashuu yidhi waxaan kuu gadayaa bulkaati, haddii aad dhasho wiilna dahab. Markaasay bari Ilaahay ku jirtaa, Ilaahayow Ilaahow wiil isii. Tuna waxaa la yidhahda haddaad gabar dhasho waa furan tahay, haddii aad wiil dhashana waa lagu qabaya. Markaasay caawo dhan barya ku jirtaa. Marka xaaladahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in qofka uu fahmo waxaan waa hibe Ilaah subxaana wa tacaala. Gabdhahana Allah bixiya, wiilashana Ilaahay baa bixiya. Waa nimco, waa nimco. Qof kasta wixii la siiya inuu raalli ku noqdo. Qaar caqiim ahoo madhala ah oo aan dhalayninba. Marka bacdamay xaaladdu sidaa ay tahay ayaa waxaa wax badan loo baahan yahay in la garto nimcada Ilaahay weynaanteeda, in Ilahay nimcadiis weynaantooda la ogaado. Ilaah baa laga barya subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim baa dhahay rabbi hablii min asaalixiin, ilah saalixiinta wax iiga hibay. Nebi Zakariya, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Baryo qarsoodaa buu Ilaahay baryay. Muxuu yidhi? Inii wahana alcadmu minii waishtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii qiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliyan. Agtaada Ilahay owlaad iga sii. Waxyaabaha Ilaahay laga baryay u fiican yihiin, waxyaabaha Ilaahay laga baryay u fiican yihiin. Wiilii gabar markay isguursaa maxaan ugu duceynaa? Wiilii caano, gabar iyo caano, sooma wax saddexaad baa jira. Wiil iyo caano iyo gabar iyo caano. Macnaha wiil inuu qofku dhalay, inuu gabar qofku dhalo. Qofka saddexaad waa caqiim. Qofkuu raba Ilahay wuu isugu daraa subxaana wa tacaala. Marka saa darteed Ilaahay nimcooyinkiisa ha lagu shukriyo, Ilaahayna ha laga baryo subxaana wa tacaala. Dadkana ha loo duceyno Ilaahay duriyad tayib ah oo saalixiina Ilaahay siiyo. Waxaan si qaas uga rajaynaynaa hooyada iyo aabbaha inuu Ilaahay dhexdooda ubad ka beero, khayr leh, barwaaqo leh, sharaf leh, diinta Alla ku socda habeen iyo maalin. Ilaahay ha idin arsuqo. Ramadaan baa soo dhowe. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay awlaad tayibiin ah Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, khayrna markaa ugu jira. Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhna alfaadil. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo adduunyo iyo aakhiro intaba. Kolley waqti dambe ay kuu tahay insha Allahu tacaala. Inoo soo gebagabay. Walaashan waxay leedahay duca baan u baahanahay insha Allahu tacaala, ha ii duceeyo sheekha iyo dhammaan walaalahaba. Walaal kale sidoo kaleeto iyadana waxay leedahay cunug baa iga xanuunsan, halay insha Allahu tacaala halaygu duceeyo. Ducooyinku way badan yihiin, marka insha Allah Allah ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Bal inagu gebagabay insha Allah. Jazaaka Allahu khayran, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan horena waan u duceynay. Ilaahi subxaana wa tacaala anaa naga aqbala insha Allahu tacaala. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, intaan awlaad haysan Ilaahay awlaad Allah ku arsuqo. Ramadaanka Ilaahay same iyo wanaagna Allah nagu gaarsiiyo. Kuwii khayrkii wanaagga kasbaday oo samaystan Ilaahay ha naga dhig insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaan qof kasta khayrkiisa iyo waxyaabaha Ilaahay uu ka rajaynayo inuu Ilaahay u sakhiro, muraadkiisa Ilaahay u sahlo, wixii dhibaana Ilaahay ka difaaco, wixii mashaakil Ilaahay ka qaada insha Allahu tacaala. Hooyooyinka ciyaala naga xanuunsan dhahaa in Ilaahay caafimaad taam Allah u siiya insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa shari shaytaan, ka baryanaa shari shaytaan inuu Ilaahay naga xijaabo, Ilahay inuu naga qabto wixii dhibaataa dhammaan. Rabbi waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala khayrkii wanaagii inuu markaana waafajiyo. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa kana baryanaa allahuma balliqna Ramadaan, balliqna Ramadaan insha Allah. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Jazaaka Allahu khayra jaza. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay subxaana wa tacaala Ka abaalmariyo adduunya iyo aakhiro intaba. Oo barnaamijkeeni Ila Tali oo caawa su'aalo iyo ila taliba isugu jiray inoo soo gebangabeeyey. Halkaad nagala socotaanna waa qolka Somali Islamic Altaqwa Network. Insha Allahu tacaala intaan mar dambe ku kulmi doono biidni Illahi tacaala ila talida dambe iyo su'aalaha xigaba, insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.